Baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waaga. Waxaanu ordayaa, ordayaa dugsiyada waaga, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar, aamin aamin. Ilaahayow i gargaar, aamin.
Iskuulka Hira oo ah hoose dhexe laguna barto cilmiga maadiga iyo ka diinigaba ah ayaa maanta ardaydii kaalmaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad ka galay imtixaankii teramka koowaad waxa ay u qaybiyeen abaalmarino, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen saraakiil sare oo ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo weliba waalidiinta ardaydaasi. Waxaana ugu horeyn ka hadlay maamulaha iskuulkan oo isagu sheegay in ay ugu tala galeen abaalmarino ardayda kaalmahaasi hore galay.
Waxaa mahadda koowaad leh Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa mahadda labaad leh ardayda, macallimiinta, waalidka iyo madaxda heer degmo ee nagala soo qayb gashay xafladan aadka u qiimaha badan. Ujeedka ay xafladani daaran tahay waxa weeye in lagu abaalmariyo ardaydii kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad ka gashay imtixaankii midtermka. Sababta inta loo qabtayna waxa weeye si loo dhiirigeliyo ardayda, maadaama aad gelaysaan imtixaankii monthlyga ahaa ama bilaha ahaa. Sababta waalidka iyo madaxda iyo ardayda iyo macallimiinta hortooda loogu siinayo ardayduna waa hal ujeedo, taasoo ah arday kastoo goobta fadhiya insha Allah inuu ku hameeyo imtixaanka soo socda inuu kaalin muuqato ka galo, inuu kaalin muuqato insha Allah ka galo. Kolle xiisadaynu gelaynaa, xiisada koowaad markaynu safka ku qaadano. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalid ka mida waalidka firfircoon ee iskuulka oo ka qayb qaatay qarashkii ku baxay xalfadda, macallimiinta qaar ka midana u soo diyaariyey shahaado sharaf ay ku doorteen siday ubadkooda wax u barayaan, ay macallimiinta kale hormuud ugu yihiin. Insha Allah macallimiinta iyaguna qaadan doonaa shahaado sharafka. Waxaan leeyahay hambaliyo. Macallimiinta kalena insha Allah waa macallimiin lamida, mararka dambena laga yaabo inay qaataan. Labada macaline maanta qaadan doonaa insha Allah waxay hormuud u yihiin macallimiinteena. Ardaydana waxaan leeyahay, waxaad haysataa macallimiin xula, waxaad haysataa macallimiin aqoon leh, waxaad haysataa macallimiin daayar, waxaad haysataa macallimiin firfircoon. Waxaa loo baahan yahay cilmigaysidaan inaad ka faa'iidaysataan rajada waalidka iyo kormeeruba sheegay ee ah inaynu secondary yeelano. Sanadkii hore inooma suurtogelin, laakiin biidnillaah sanadkan waxaan ku rajaynahay inaynu iskuul secondary-ga insha Allah aynu furno oo ardayda ay warkaaga inaga baxaysa iyo kuwa iskuullada kale ka soo baxaysaaba ay helaan waxbarasho tayo leh. Sanadkii hore ay warkii naga baxay hal arday kamuu harin, inagoo ogeyn heerka dhicista ee degmada iyo gobolkaba.
Intaasi kadibna sarkaal sare oo ka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo waalidiinta ardaydaasi ayaa si weyn ugu ammaanay maamulka iskuulkaasi tarbiyadda iyo tacliinta wanaagsan ee ardaydan ay siiyeen.
Macallimiinta iyo maamulka dugsiga dhexe ee Hira, kormeerka waxbarashada ee halka ka fadhiya iyo maamulka degmada wakiilkiisa Mr. Xasan, dhammaantiin iyo ardayda halka sharafta leh ee halkan qiimaha badan ee halka ka fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaahdaa laba arrin baa isku lifaaqan had iyo jeer marka laga hadlayo waxbarashada. Waxaa lagu daraa tarbiyadda. Tarbiyadda iyo tacliinta waa laba shay oo aan kala harin oo isku lifaaqan.
Oo laga rabo in dugsiga laga barto. Qofku hadduu wax barto oo aanu tarbiyad lahayn, qiimo ma leh. Waxaa iyana qodobka saddexaad ee had iyo jeer wax lagu qiimeeya ka mid ah attendance-ka, oo ah iyaguna joogtaynta qofka wax baranaya uu joogteeyo iskuulka iyo tarbiyadiisu sida ay tahay iyo tacliinta uu dhiganaya qaabka uu u dhiganayo. Waa saddex shay oo aan kala harin oo runtii qiimaynta la qiimeeyo had iyo jeer arday kowka.
Waa goob xaflad ah, xafladaasina ay ku saabsan tahay waxbarasho. Runtii waxbarashaduna waa waxa ugu qaalisan adduunka, oo qofka bini aadmiga ahi inuu ka baxo jahli oo uu helo aqoon waa wax aad iyo aada u qaaliya. Qur-aankeennaa sheegay, nabigeena calayhi salaatu wasalaam in fara badan ka warramay. Saddex arrimood lama kala maarmaan. Waxbarasho marka la yidhaahdo, goobtii waa in la helaa wax lagu baranayo oo ku habboon, ardaygii wax baranayeyna waa in la helaa, macallinkii wax barayay ee cilmiga sidee u gudbinaya ardaygana waa in la helaa. Saddexdaa arrimood marka laysla helo waa arrinta ay ku suuro gelayso in qofka yar ee ilmaha ee dhallinyarada ee soo koraya ee qalbigiisu markii hore ama maskaxdiisu xaashida cadahay inay wax ku qormaan, waa arrinta suuro gelinaysa. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka iskuulka oo dadaal fara badan lala soo galay, waalidiinta hadday tahay iyo maamulka degmada hadday tahay iyo maamul heer gobolba hadday tahay, goobtani inay noqoto goob iskuul oo waxbarasho oo lagu barto aqoon lagu barto. Waynu ogeyno dee wax kale lagu baran jiray goobtan, tiyaatar bay ahayd laga heeso. Maanta laakiin waxaa laga baranaya waxa weeye aqoon baa laga qaadanaya, awalna heesaa laga baran jiray.
Hoos yimaada. Run ahaantii waxa sharaf anaga horta noo ah ka qaybgalkaanu ka soo qayb gallo. Run ahaantii aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Waxaa kaloo aanu ku rajaynahay iskuulkani sanadkii dhaweyd wuxuu lahaa arday eber ka baxday, labkii labaad ee eerkuna iminku ka baxaya. Insha Allah waxaanu ku rajaynaa mustaqbalka in loo helo dhul gaara si uu u yeesho secondary school oo uu noqdo Hiraa Secondary School, ilaa heer jaamacadeed halkaas uu ka sii galo, waayo waxbarashadu meel bay ka bilaabataa, meel lagu ku dhamaataa. Runtii sanadka sidoo kale oo kale sida Nuruddin Ilays saasoo kale isagoo departmentkan raaco oo meel ka bilaabmo meel ku dhamaado, aad baan ugu rajaynayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.